Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa ka furmay shirweynaha madasha horumarinta Puntland oo ah mid bishiiba mar la qabto. Shirka ayaa looga hadlayaa waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha horumarinta 3da sano ee Puntland. Jacfar Macalin Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kooxa howleedkan maamul wanaagga waxaa la asaasay sanadkii 2014-kii, waxaana la diyaariyey qorshaha horumarinta 5ta sano si looga wada shaqeeyo diyaarinta qorshayaashaas muhiimka ah. Dib u habeyn ayaa lagu sameeyey si loo nooleeyo qorshaha 5ta sano ee soo socota ee Puntland ilaa 2016-kii, waxaana kooxa howleedkan ay ku midaysan yihiin hay-adaha dowladdu ay ka qayb ahaayeen diyaarinta qorshaha horumarineed ee 3da sano ee Puntland 2016-kii ilaa 2019-ka. Agaasimka waaxda qorsheynta ee wasaaradda arrimaha gudaha Yuusuf Axmed Ow Cismaan ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkan ay wasaaraddu saaka qabatay.
Waxaa maanta noo qabsoomay shirkeennii bilaha ahaa madasha horumarinta dowladda Puntland, waxaana nooga soo baxay waxyaabo badan oo miro dhal ah. Shirkan wuxuu hiigsanayaa in mashaariico cusub in sanadka cusub ay noo qabsoomaan insha Allah dowladda Puntland. Waxaana shirkan uu noqonayaa mid soconaya oo bilo ah oo wakhti walba dhacaya. Waxaana rajaynaynaa in hay-adaha shirkan uu quseeyo ay kasoo qayb galaan shirarka dambe. Hadda waxaa noo dhammaaday sanad, waxaana noo bilaabmaya sanad cusub. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan cusub aan ku tillaabsano shirka madasha horumarinta dowladda Puntland waxyaabo badan oo aan rajaynayno in shirarka soo socda aan kusoo bandhigi doono. Saaka waxaan ku faraxsannahay in shirkan uu u dhacay si qurux badan, oona ay nooga soo baxeen in koox howleedkii ay ku xeer hoosaadkii ay ku dhaqmi lahaayeen kooxda madasha horumarinta dowladda Puntland ay saaka ansixiyeen. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha dowladda Puntland, hay-adaha United Nationka, NGOska, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda shaqada shaqaalaha, wasaaradda dastuurka, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, hanti dhowrka, Buunsa, NGO badan xagga United Nationka, UNDP, UNCDF, UN Habitat iyo World Bank oo aan saaka naga maqnayd. Waxaan jecel lahay in shirkan uu noqdo mid miro dhal ah insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo cusub oo hadda bilaabanaya January 2018 in uu noqdo ama ay noqdaan mashaariico ka hirgala dowladda Puntland kuwa wax badan laga faa'iidi doono.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garow.